Ninkan hortiina ka muuqda markii hore wuxuu ahaa qoraa qora buugaagta, laakiin wuxuu isku beddelay dilaa. Intaa kadib dilkii uu geystay ayuu buug ka qoray. Ninkan waxay u muuqataa inuu meel sare ka gaaray kibirka iyo isla weynida, isla markaasna uu dambibaarayaasha ku xujeeyay inay soo qabtaan. Qisadan waxaa ka buuxa dhacdooyin badan oo la yaab leh. Muuqaalkeenna maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Bishii Diseembar sanadkii 2000, meel ku taalla bariga dalka Poland, saddex nin oo ugaarsade ah ayaa waxay ka guluumaysanayeen webi meesha ku yaallay. Sekadiisa saddexdaas nin waxay arkeen shay biyaha dul sabaynaya. Markii ay u soo dhowaadeen kadib waxay arkeen timo dhaadheer oo u eg timaha bini'aadamka. Saddexdii nin waxay usoo kala ordeen dhanka webiga si ay qofkan biyaha ugu soo saaraan. Laakiin markay soo saareen waxay arkeen in qofkan uu yahay nin weliba uu geeriyooday. Intaa kadib booliiska ayay la socodsiiyeen arrinkii. Booliiska ayaana goobta soo gaaray, laakiin qaabka meydkan loo dilay darteed dhammaan caddaymihii way masaxmeen. Markii meydka la baaray kadib, booliisku waxay arkeen in jirkiisa ay ku yaalaan nabarro. Ugu dambeynna waxay ogaadeen in shakhsigan la dilay uu yahay nin lagu magacaabo Dariush Yanashifki. Dariush wuxuu ahaa nin ku jira da'da sodomeeyada, wuxuuna maamulo ka ahaa shirkad samayn jirtay xayeysiimaha. Ninkan waxaa la waayay hal bil ka hor kadib markii meydkiisa laga helay webiga. Intaa kadib booliisku waxay baaritaan ku bilaabeen dadkii ka agdhawaa ninkan, sida qoyskiisa iyo saaxiibadiisa. Laakiin baaritaanadaasi wax faa'iido ah ma aysan yeelan. Booliiska arrinkan way ku wareereen, waxayna arkeen albaab kasta oo ay gal isdhahaan inuu ka soo xirmayo. Ugu dambeynna kiiskii way iska xireen. Muddo 3 sano kadib, sanadkii 2003dii, kiiskan waxaa loo dhiibay dembibaare lagu magacaabo Yaasig. Dembibaarahan horey ayuu ula socday kiiskan, sababtoo ah kiiskan wuxuu ku dhex faafay gudaha dalka Poland. Dembibaarahanna wuxuu aad u xiiseynayey inuu xalliyo kiiskan. Markii uu akhriyey feelkii kiiska, wuxuu arkay arrin ay arki waayeen dembibaarayaashii kale ee horey u soo qabtay kiiskan. Arrintan oo ah markhaati ay sheegtay ninkii la dilay hooyadiis. Dariush hooyadiis waxay sheegtay inuu soo wacay nin aysan garanaynin. Taariikhdu markii ay ku beegnayd 13kii Nofembar 2000, waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee la arko Dariush oo nool. Dariush hooyadiis waxay ka shaqaynaysay isla shirkaddii uu ka shaqaynayay wiilkeeda. Waxay sheegtay in maalinkaas qof aan la garanaynin uu soo wacay taleefankii shirkadda, isagoo sheegay inuu doonayo in loo sameeyo xayeysiin degdeg ah. Laakiin markii ay weydiisay xog dheeraad ah oo ku saabsan isaga, wuu diiday inuu sheego. Kadibna waxay u sheegtay in wiilkeeda oo ah maamulaha shirkadda uu maqan yahay, waxayna siisay nambarkii gaarka ahaa ee Dariush. Markii nambarkii la siiyey kadib, isla markiiba wicitaankii wuu jaray. Intaa kadib markii uu Dariush ku soo laabtay shirkadda, hooyadii ayaa u sheegtay inuu jiray nin raadinayay. Isagana wuxuu ku dhahay waan wada xiriirnay ninkaas, waxaana isla ballansannahay galabta casarka. Kaas ayuuna ahaa hadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Dariush iyo hooyadii. Markii la dabagalay wicitaanadii soo wacay Dariush iyo hooyadii, waxaa la ogaaday in laga soo wacay taleefan public ah. Booliiskana qofkaas soo wacay ayay ka dhigeen qofka koowaad ee lagu shakisan yahay kiiskan. Hal mar aan ku laabano Dembibaare Yaasig. Dembibaare Yaasig wuxuu ogaaday in Dariush markii la dilay uu watay taleefan. Taleefankaasna lama helin markii la helay meydkii Dariush. Markii la dabagalay taleefankaas, waxaa la ogaaday in weli ay jirto cid isticmaalaysa taleefankaas. Qofkii isticmaalayay taleefankaas wuxuu sheegay in taleefankan uu ka gatay internetka. Intaa kadib Dembibaare Yaasig wuxuu dib u raacay website-kii lagu soo bandhigay taleefankan. Wuxuu ogaaday taleefankan in lagu soo bandhigay qiimo gaaraya $100. Qofka taleefankan soo bandhigay wuxuu adeegsaday magaca Chris B Zaman. Markii dembibaarihii baaritaan uu ku sameeyey magacan, wuxuu ogaaday in magaca dhabta ee soo bandhigay taleefankan inuu yahay Christian Bala. Kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen qof magacan iska leh oo ku nool dalkan Poland. Kadibna waxay ogaadeen in qofka magacan iska leh uu yahay nin ku jira da'da sodomiyada, sidoo kalena uu yahay nin qora ah, kaasoo qora buugaagta sheekooyinka. Dembibaare Yaasig markii uu sii dabagalay ninkan, wuxuu helay buuggii ugu dambeeyey ee uu qoro. Buuggaasna wuxuu ugu magac daray Amog. Markii uu Dembibaare Yaasig akhriyey buuggii, wuxuu dareemay inuu akhrinayo buug uu qoray qof dilaa ah ee waxaan aysan ahayn sheeko khiyaali ah. Jabtarka sagaalaad ee buuggan waxaa ku qornaa dil loo geystay gabar lagu magacaabo Mary. Dilaagana wuxuu ugu magac daray isla magaciisa oo ah Chris. Maryna wuxuu ka dhigay Kiriska ay sheekada ku saabsan tahay gabar uu jeclaa, laakiin way qiyaamaysay oo nin kale ayay ka raacday. Kiris gabadhii wuu soo qabtay, wuxuuna ku xirxiray xarig, kadibna wuu dilay. Sidaas ayaana ku qornaa buugga. Qaabkan ay tilmaamayso sheekada buuggan ku qoran waa qaabkii loo dilay Dariush. Dembibaare Yaasig markii uu akhriyey sheekadan wuxuu dareemay inuu jiro is-okaasho ka dhexeeya dilkii loo geystay Dariush iyo sheekadan. Intaa kadib Dembibaare Yaasig wuxuu xaqiiqsaday 90% in ninkan uu yahay dilaaga dhabta ah ee dilay Dariush. Markii la go'aansaday in loo yeero oo baaritaan lagu sameeyo, waxaa la ogaaday in ninkan uu ka baxay dalka Poland sanadkii 2001dii, laakiin waxaa lagu wareeray oo la garan waayey sababta uu Christian Bala u dilay Dariush, sababtoo ah labadan nin xitaa ismama yaqaanaan. Booliiska iyo Dembibaare Yaasig uma bannaaneen waddo kale oo ah inay sugaan inuu Christian Bala ku soo laabto dalka Poland. Intaa kadib waqtiga ayaa socday ilaa laga soo gaaray sanadkii 2005tii.
Waa 5 sano kadib markii la dilay Dariush. Maalin maalmaha ka mid ah, shaqaalihii airportka ee dalka Poland ayaa sistamkooda wuxuu soo qabtay mid ka mid ah baasaboorada dadkii safrayey. Qofka baasaboorka iska lahaana wuxuu ahaa Krystian Bala, kaa oo loogu diiwaangeliyey meel kasta oo laga soo galo dalka Poland inuu yahay qof la raadinayo. Intaa kadib Krystian Bala waa la qabtay, waxaana la geeyey xabsi. Dambibaarayaasig iyo ciidankii kale waxay bilaabeen inay wareystaan Krystian Bala. Krystian Bala xilligaa wuxuu ahaa mid degan oo aysan ka muuqanin wax cabsi ah. Dambibaarayaashiina wax caddayna way ka waayeen, laakiin si kadis ah mid ka mid ah dambibaarayaasha ayaa wuxuu weydiiyey su'aal uu iska soo tuuray. Wuxuu ku yidhi, ma keliga ayaa fuliyey dilkan mise waxaa jirtay cid kale oo ku caawinaysay? Krystian Bala wuxuu ahaa nin kibir badan, mana jecleen wax uu isaga sameeyey in la dhaho qof kale ayaa sameeyey. Markii su'aasha la weydiiyey wuxuu yidhi, aniga keligay ayaa geystay dilkan. Intaa kadib dambibaarayaashii aad ay u yaabeen. Waxay la yaabeen sidee su'aal yar oo jees-jees ah ay ugu soo saartay ninkan sirtii oo dhan. Si kastoo ahaataba, Krystian Bala waxaa loo dhiibay warqad iyo qalin si uu u saxiixo inuu qirto dilkan, laakiin Krystian hal mar ayuu isbedelay, wuuna diiday inuu qirto. Intaa kadib dambibaarayaasig wuxuu baaritaan ku bilaabay dadkii yaqaanay Krystian Bala, wuxuuna halkaa ka ogaaday in ninkan sanadkii 1995tii uu guursaday gabar lagu magacaabo Satasha, laakiin Krystian mar walba uu garaaci jiray xaaskiisa. Intaa kadib xaaskiisa waxay ku qaaday dacwad furiin, laakiin Krystian Bala kama uusan sabrin xaaskiisan, wuxuuna bilaabay inuu si qarsoodi ah u daba socdo. Xitaa marmarka qaar wuxuu kaga hor imaan jiray waddooyinka, wuuna u hanjabi jiray. Wuxuuna ugu hanjabi jiray inuu dili doono ninka kale ee xiriir la samayso. Laakiin gabadhan sanadkii 2000 waxay xiriir la samaysay nin cusub. Ninkaasna nin kale ma aha, waa ninkii la dilay ee Dariush. Dambibaarayaasig markii ogaaday waxaan oo dhan, wuxuu xaqiiqsaday in Krystian Bala uu yahay dilaaga dhabta ah ee dilay Dariush. Markii la ogaaday arrintan, dhammaan warbaahinta Yurub iyo caalamka oo dhan ayuu qabsaday ninkan. Xitaa waxayba noqotay sheeko xiiso leh, nin dila ah oo buug ka qoray qaabkii uu dilka u geystay. Buuggaasna wuxuu noqday buug aad loo iibsado. Ugu dambeynna Krystian Bala waxaa la soo taagay maxkamad, laakiin xukunka lagu xukumay wuxuu ahaa mid la yaab leh. Waxaa lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah. Yacni qof geystay dil waxay ahayd in la dilo ama in lagu xukumo xabsi daa'in. Laakiin waddamadan Yurub waxaa xabsi daa'in lagu xukumaa qof geystay dilal badan oo xiriir ah. Laakiin ninkan waxaa lagu xukumay dhowr iyo 20 sano, wuxuuna xabsiga ka soo bixi doonaa 8 sano kadib, sanadka 2032. Marka uu soo baxana waxaa sugaya lacagihii faraha badnaa ee laga iibsaday buuggiisan. Intaa ayuuna ku egyahay muuqaalkeennan.